Waa la toogtay isaga oo ay nafta kusii yar tahayna. Askariga dhibaatada geystay, Cali, oo sii nafbaxayo ayuu inta ka tallaabsaday, dabadeedna koox kale oo askara oo saaxiibadiisa ahaa dhexda uu ka galay si aan looga dhex aqoonsaninba dambiilaha saxda ah. Halka dhibaatadu ay ka dhacayso waxaa joogay sargaalka ugu sarreeya booliska gobolka, koox kale oo nabad sugid ah. Baaritaankana wuxuu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin sida iyagu wax u rabeen uma dhicine. Cali Aadan oo maalin dheer soo shaqaystay irida gurigiisa fadhiyo ayay rasaas nool nool ay rideen, wiilkii dhalinyarada ahaa nafta ay kaga baxday. Waa isweydiinaya marka dhacdada, waa kuma cidda ay khuseyso? Waa kuma cidda dhimatay? Maxaana keenaya in la dilo wiil dhalinyaro ah? Halkeena ka dhacday? Waa isweydiinaya su-aalahaasi oo dhanba, laakiin muuqaalkan kale eeg. Muuqaalkan wuxuu ka imaanaya xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Hilwaa. Koox kale oo sirdoonka ka tirsan iyo koox booliiska ayaa halkan isku dagaalayso. Rasaasta ay isticmaalayaanne waxay saameysay dadkii deegaanka. Suuqa Xoolaha oo qayb ka ah degmada Hilwaa, dhibaatadan way kusoo laalaabatay. Askariga dilay Cali iyo saaxiibadiisa, si lamida kooxda kale ee sirdoonka iyo booliiska isku dhex dagaalaya Suuqa Xoolaha, dhammaantoodba dhibaatada waxay ka geysanayaan isla gudaha gobolka. Laakiin haddiiba rasaas ay ridayaan oo ay doonayaan inay wax dilaan, waxaa jirta meel rasaasta looga baahan yahay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Waxaa jirto meel qoriga meesha ugu habbooneed oo looga baahan yahay in lagu isticmaalaba. Waa halkee? Aadan Yabaal, furumaha dagaalka Shabeellada Dhexe. Koox askara ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay hubkooda kasoo cararay, qaarna waa la dilay, saraakiishooda ay ku jiraan. Laakiin koox kale oo askarta ka tirsan ayaa magaalada Muqdisho maalin kasta wiilal dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa nafta muujinayo. Sawirkan marka si fiican u fiiri. Sawirkan aada u jeedaan waa Cali Aadan oo xalay lagu dilay gudaha degmada Dayniile. Wiilka dhalinyarada marka wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho wax ku bartay, kadibna guursaday. Weliba maalmo yar oo kooban ayuu ahaa aroos. Xaaskiisana qoysku waxay ii xaqiijiyeen inay u lahayd ilaa uur yar oo 2 bilood ah. Canugaa yarka ah markuu dhasho kadib, su-aasha ugu badan uu weydiin doono waxay noqonaysaa qoyskiisa: aabahee maxaa lagu dilay? Muxuu sameeyey? Muxuu galabsaday? Qof nuucuu ayuu ahaa? Yaana dilay? Waa su-aasha ugu badan ee wiil kastoo agoon ah isagoo caloosha ku jiro ama gabar kasta oo caloosha iyadoo ku jirto waalidkeeda la dilay, su-aasha ay weydiin doonaan waalidka kale ee nool iyo ehelada kaleba. Halka lagu dilay waxay ahayd gudaha degmada Dayniile. Baaritaan ayaa socday, baaritaankaasna wuxuu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga. Laakiin iyadoo amniga la xaqiijinayo, waxaa laga maarmi karaa askariga inuu ridaba rasaas nool nool, taasi oo la og yahay in dadku ay dhibaato u geysan karto. Dhacdadan iyadoo qoraal ayaa xalay halkan ku tabiyey, waxayna ahayd dhacdo ka dhacday Dayniile. Rasaas ayay isticmaaleen iyagoo markaa ku ridaayo wiil dhalinyaro ah oo watay mootada Vekonta. Halkan waxay dhibaato kale kasoo gaartay laba gabdhood oo aada u daayaraa, iyaga qudhooda xaaladoodu waxaa la sheegay inay aada u liidatay marka laga qaadayo goobtan. Meydka Masar Cali wuxuu yaalaa wakhtigan aydinla hadlayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, inkastoo subaxnimadii hore saakay ilaa xalay uu yaalay laanta dambi baarista si baaritaan loogu sameeyo. Laakiin qoyska Cali waxay sheegeen inaana la aasi doonin wiilkooda ilaa cadaalad uu ka heli doono, dilaagana gacanta lagu dhigi karo. Booliska iyo nabad sugidaba hal dabeecad oo waxaa jirto marka qof uu dil geystaba inuu askarta ku dhex milmo lana qariyo xogtiisa saxda ah, halkaana marxuumka ayaa ku weynaya cadaaladiisaba. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag, waa sidee xaaladda askarta Muqdisho joogto ee maalin kasta dadka dilayso? Sidee u aragtaa in iyaga dhanba la qaado, furumaha dagaalka la geeyo si ay u dagaalamaan, goobta dagaalka loogu baahan yahay ay tahay jiidda hore iyo xureynta dalkaba?